Baanka BCIMR oo ka mid ah baanaanka dalka Faransiiska laga leeyahay, islamarkaasna farac kule dalka Jabuuti, ayaa sheegay dacwad ka dhexaysa baanka iyo ganacsadaha reer Somaliland ee Axmed Cismaan Gele. War qoraal uu baanku maanta ka soo saaray ayaa ku sheegay inay warbaahinta ay ka arkeen hadallo iyaga ku lidiya, saas darteedna qoraalkani kooban la wadaagay siday wax u jiraan. Qoraalkani kooban ayaa baanku ku sheegay shirkadda GSK aanay dib u soo celin lacag maalgelineed oo hore baanku uu siiyey shirkadaasi, sidaas darteedna dacwadani ay ka dhexayso madaxa shirkadda ee Axmed Cismaan Gele. Arrintani ku saabsan garsoorka ka dhexaysa baanka iyo macmiilka shirkadda GSK iyo mas-uulka shirkadaasi Axmed Cismaan Gele, baanku ma helin maalgelin uu hore u siiyey shirkadda GSK, maalgelintaasi oo shirkaddu u sameysay inay ku horumariso warshadaheeda, ayuu baanku ku yidhi war-saxaafadeedkiisani. Qoraalkani kooban ee kasoo baxay baanka ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan weydiisanay garsoorka Jabuuti in la fuliyo soo celinta deynta iyadoo la marayo howlgelinta damaanad qaadka ay u haystaan iyadoo la raacayo heshiiska amahaha. Saas darteed garsoorka Jabuuti waxa ay fuliyeen go-aankaasi codsiga ee kasoo baxay baanka laga leeyahay Faransiiska, markaasna uu sameeyey in la xakameeyo dhammaanba hantida guryaha ee shirkadda GSK ay ku lahayd Jabuuti oo loo haysto qiimaha uu baanka ka qaatay. Sidaas darteedna dacwadani looga dhaqaajiyay maxkamadda Hargeysa iyadoo la tixgelinayo xuquuqda uu leeyahay macmiilku. Dacwadani ka dhexaysa baanka iyo macmiilka waa mid ka dhexaysa heer ganacsi oo ay wadaagaan laba hay-adood oo gaar loo leeyahay, islamarkaasina ka dhisan difaaca danaha baanka. Qoraalkani baanka kasoo baxay ayaa sidoo kale lagu yidhi: dacwadda BCIMR waa mid ka caagan fikrada siyaasadeed oo salka ku haysa difaaca iyo xeerarka nidaamka baanka. Calqamaceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.